Kaalay la dhegeyso wareysiga Hansi Flick kahor kulanka Britole ee Villarreal. Su-aasha ugu horeysa Hansi Flick weydiiyeen waxa weeyaan: ma ku faraxsantay inay PSG ku fogaato in Newcastle ku aaday? Wuxuu dhahday: may, maxaan kaga farxaya? Kulan kasta waa noo muhiim, halkana waa Champions League, khaasatan kulamada knock-outka. Koox sahlan ma jirto, koox kastana waxay u dagaalamaysa waxa weeyaan inay final gaadho, hadday noqoto Newcastle iyo annaga dhanba. Markastana inay ixtiraamtid opponentinkaas horjeeda waa wax wanaagsan. Kuwaaditaanka Newcastlena horaan iskula soo ciyaarnay, waa koox aad iyo aad u fiican, imkaaniyaad sarena leh, la ciyaaritaankeeduna ma noqon doono wax sahlan. Sidoo kale waxay weydiiyeen su-aal kale oo ah ku tartanka Champions League. Wuxuu dhahday: kan waa Champions League, marnaba ma noqon doono wax sahlan, even xataa haddaan Newcastle kasoo baxno, aan waajahno sidoo kale Atletico Madrid iyo Tottenham. Wax kasta waxay u tartamaysaa oo u dagaalamaysaa inay meel sare gaadho, saas laajigeed maaha wax sahlan. Markastana waxa muhiimka waxa weeyaan inaad ixtiraamtid opponentiga iyo dadka kaasoo horjeeda. Luuq kasta waxay usoo mareen Hansi Flick sida afkiisa wax uga soo xada, laakiinse Hansi Flick waa nin yaqaana saa loo jawaabo iyo su-aal kasta jawaabta ku munaasibka ah. Hansi Flick sidoo kale wuxuu ka hadlay kulanka berito Villarreal. Wuxuu dhahday: lugtii hore aan isla ciyaaranay, annagaa nasiibka lahaynba inaan guuleysanay oo saddexda point kasoo qaadanay, sababtoo kubadad badan ayaan lose garanay. Villarrealna waxay ahayd koox aad iyo aad u fiican, weerarka degdega si degdeg ahna u ciyaarta. Laakiin kulanka beritole waa ka duwanaan doonaa kulankaas hore. Gurigeena lagu ciyaari doonaa, kooxduna waa u diyaar kulankaas inay ciyaarto. Waa inaan kubadda si fiican u ilaashano, waa inaan iska ilaalino kubadda aan loo baahnayn in la luminaayo. Waxa muhiimkaana waxa weeyaan inaan u ciyaarno qaabkeeni iyo asluubteeni. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dhaawaca Frenkie de Jong iyo cidda bedel u noqon doonta. Wuxuu dhahday: beritole ayaan ogaan doonaa, qeyb badanna waan haysanaa. Dhaawaca Frenkie de Jong soo gaadhnay marnaba nooma sahlana in ciyaaryahan muhiim oo kale uu kaa maqnaado waqtiyadaas oo kale. Run ahaantii aad ayay u xanuun kulushay, laakiinse waa inaan aqbalnaa, tan waa wax kamid ah kubadda cagta. Ciyaaryahano kale fursad ayay u helayaan iyo chance. Hansi Flick sidoo kale wuxuu idhahday: waqtiyadan oo kale habeeraatay ma jecli in ciyaaryahan naga maqnaado oon ciyaaryahan lumino, laakiinse tani waa wax kubadda cagta ka mid ah inuu dhaawac ciyaaryahan soo gaadho, taasna waxay tahay inaan aqbalno. Hansi Flick sidoo kale waxaa laga weydiiyey su-aasheeda ciqaabta lacageed ciyaartooyda hamsaata lagu soo oogay Pedri iyo Ferran Torres ay waraysigii maalintii dhaweyto bixiyeen ay ku sheegeen. Hansi Flick wuxuu idhahday: arrinkaas waa arrin aan ciyaartooyda usoo bandhigay weeyaan, iyagaana door biday maxay tolay ganaaxa lacageed inay qaataan. Habeeraate anu wax cadaadis oo barashara ciyaartooyda aan saaro male. Ganaax yahay in ciyaarta ka maqnaatid. Maalinta ganaaxa aan isla qaadanin maba jiraba hal ciyaaryahan oo xataa hal second soo habsaamay. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu ka hadlay u diyaarsanaanta physical ahaan ciyaartooyda kulamadan soo socda. Hansi Flick wuxuu dhahday: kahor intaan loo bixin international break toddoba kulan ayaan ciyaaranaa, kooxduna iminka waa diyaar. 2 wiigo hore ayay soo nasatay, laakiinse haddaan doon inaan hore usii socono, hamigeena ka dhabeeno, koobab aan ku guuleysano, waxaa laynooga baahan yahay inaan sameyno silsilad niyadsamo ah oo guul ah. Waxaana rajeynaya inay ka bilaabato kulanka beritole ee Villarreal. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu ka hadlay kulanka beritole inuu kooxda la gaari doono kulankiisii 100aad. Wuxuu idhahday: aad baan ugu faraxsanay oo aad baan ugu faanayaa kooxdeeda riyada inaan 100 kulan aan la gaadho. Maalin kasta waan kula raaxaystaa wax kasta hadday noqoto magaalada, ciyaartooyda, staffka, maamulka, innaga dhan reerreenaan ku noolna. Sidoo kale Hansi Flick waxa lagu idhahday: ma rajeynaysaa 100 kulan oo kale in haddana kooxda aad la gaadhid? Way buu idhahday, maxaa diidayay? Magaaladan iyo kooxdanba waan ku raaxaysanayaa. Sidoo kale Hansi Flick mar Laporta iyo doorashada wax laga weydiiyey, wuxuu idhahday: Laporta iminka maaha madaxweynaha, laakiinse calaaqada iyo xiriirka inaga dhexeeya waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Wax kastoo fiicanna waa u rajeynayaa doorashada. Hansi Flick sidoo kale waxaa la weydiiyey hogaanka horyaalka iyo jabitaanka rikoodhka Pep Guardiola. Hansi Flick wuxuu bixiyey jawaab caqliyeysan. Wuxuu idhahday: habeeraatay wax pressure oo cadaadis oo aan ciyaartooyda ku saaro male. Ciyaartooyda waxaa u sheegay jidku inuu weli dheer yahay, waqti badanna uu harsan yahay. Guul kastoo aad gaadhidna waxay kugu riixaysaa koobka inaad hanatid. Saas laajigood waa inaad focuska saartid markasta ciyaartan aad ciyaarisid iyo sidaa u guuleysan lahayd. Dhanka rikoodhka Pep Guardiolana Hansi Flick wuxuu dhahday: anigu halkan uma jooga in maxay toolay rikoodh aan jajabiyo. Halkan waxa u jooga in waajibkayga guto, sidoo kale ciyaartooyda iyo kooxda aan uga caawiyo si ay u ciyaari lahaayeen iyo sidoo kale ciyaaryahan kasta si usoo bandhigi lahaa bandhigiisa ugu fiican. Intan ay ku eegtay waraysigii ugu muhiimsanaa uu Flick bixiyey kahor kulanka beritole ee Villarreal. Haddaba haddii halkan soo gaadhay, follow-da, like-ta, share-ta naga hilmaama. Mahadsantiin. Visca Barca.